Waa madal farxadeed oo habmeeqaamkeedu ahaa mid aad u sarreeya, islamarhaantaana gaar u ahayd siisabootinta in ka badan 800 oo arday oo xilligan ka qalin qortay heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacadda The Unity ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare la isugu soo dubariday habdhicitaankeeda ee waxaa wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax ka socota jaamacadda The Unity oo uu hogaaminayay Professor PLO Lumumba, gudoomiyaha jaamacaddaasi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada, xildhibaana ka socday aqalka baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxgarad, waayeel iyo sidoo kale marsharaf kala duwan oo ay qayb ka ahayn waalidiinta ardayda, kuwaasoo dhammaantood wejiyadooda laga dareemayay sida ay ula dhacsayin inay door ka qaataan farxadda ardayda maanta qalin bedelanaysa. Ugu horeyntiin waxaa goobtaasi ka hadlay Professor Lumumba, gudoomiyaha jaamacadda The Unity ahna aasaasaha jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda The Unity, oo hambaliyey boqolaalka arday ee maanta ka qalin qoranaya kuliyadaha kala duwan ee wax laga bartay jaamacadda The Unity University.
We are now in the 21st century. We are now in the fourth industrial revolution. So that those of you who are here in Somaliland, even as you graduate today, you must remember that you will be competing with others. You will be competing with fellow Africans. You will be competing with the Europeans. You will be competing with the Asians. You will be competing with the Chinese. You will be competing with the Japanese. You will be competing with the Vietnamese. You will be competing with the Koreans. The question is, are you ready? The question is, are you ready? Because if you are not ready, once again, in the same manner as we were colonized several years ago, we will be recolonized. In order to ensure that we are not recolonized, we must use knowledge to be at the table of human civilization. The choice is yours. The Unity University has given you an opportunity to drink from the cup of knowledge. The question is, how will you use that knowledge? How will you use that knowledge to help yourself? How will you use that knowledge to help Somaliland? How will you use that knowledge to help the continent of Africa? How will you use that knowledge to help humanity? Those of you who are readers of the Holy Quran will remember that the very first confrontational meeting between the Prophet Muhammad, peace be upon him, and the angel Jibril was an instruction that he should read. Iqra is the instruction that the angel Jibril gave to the Prophet Muhammad, peace be upon him.
We have made now collaborations here and there with universities locally and outside Somaliland, with the major target of having collaborative research, publication, curriculum designing, and reviewing. These are all been intended to see that we improve on the level of education in the Republic of Somaliland. I may also extend my gratitude to Professor PLO Lumumba for what he has done to see that the education is transformed in Somaliland. He has labored all what he can to see that he offers scholarships and has also made us able to have the university in Somaliland. And we believe for the effort he has so far exhibited would still assist us to have all regions in Somaliland having branches of the Unity University, and even in future, like we have the master's level, when we proceed to doctoral level, we believe will come in to support us.
Dadaal badan iyo juhdi badan aynu samaynay inaynu maanta maalinteennii aynu midhihii aynu intaasoo beerayna ee guranayna Ilaahay ka dhigay. Waan u mahad celinaynaa marka hore jaamacadda The Unity iyo dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay ama suurto gelisay Inaanu maanta munaasabadda quruxda badan noo qabsoonto. Waana ku mahadsantihiin idinkuna waqtiga adag aynu soo samirnay, soo dadaalnay dhammaanteenba. Macallimiintayanii bay si gaara ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan jaamacadda oon leenahay inaad wax wanaagsan aad halkan ka wadaan oo aad doonaysaan inay Afrika qurux badan ay soo baxdo.
This journey to graduation has been transformative, one that I would not have embarked on without the unwavering support of the Unity University and the generous scholarship provided by the PLO Lumumba Foundation. This institution has not only provided me with a class education, but has also nurtured my potential and ignited my passion for learning. The dedicated faculty and staff have been instrumental in shaping me into the individual who I am today.
Hambalyo, hambalyo! Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin dhammaanteen aynu u dabaaldegayno dadaalkii dheeraa ee aynu soo wadnay muddada dhowrka sano ah ee lagu kala duwanaa faculty-yada u kala duwanaadaay. Maanta waxaynu gaadhnay hamigeenna halkii ugu dambeysay. Waxaynu dhammaanteen ka farxinay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wax ku barannay, mar labaadka waalidiinteed, mar saddexaadka macallimiintii iyo jaamacaddii waxayna soo barisay. Dhammaanteenba maanta farxaday noo tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano, madax ka tirsan xukuumadda oo ay qayb ka ahaayeen Mustafa Cabdi Ciise Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada ee Somaliland, Siciid Mire Faarax Giiri.
Waxaa runtii sharaf iyo farxadii inaan kala soo qayb galo ardaydan ku dhow 1000-ka arday ee aqoon-yahanka reer Somaliland ku soo biiray ee kala qaatay aqoonta kala duwan ee waxbarashada bachelorka, masterta iyo foundationka luuqadda. Waxaan leeyahay ugu horeyn hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aada iyo aad, iyadoo lagu jiro wakti adag oo la socotaan, waktigayga u geliyey inaan idinla dabaaldego, idin dhiirigeliyo, idinla ciido, maadaama ay tahay maalin qiimo badan kule taariikhdiinna iyo noloshiina. Waxaana rajaynayaa cilmiga aa barateen inuu noqdo mid dabakha inaad waddankiina iyo qarankiina wax ugu qabataan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hubaa arday badan oo ka mida radkii kalaaska idinla bilaabeen inay maanta nasiib yeelan inay qalin jabiyaan. Waxaan hubaa inaa assignmento iyo tacab badan soo geliseen. Carabtuna waxay tidhahdaa "Altacab bacda raaxa." Wax kasta oo aan kululayn ama tacab loo gelin laguma guulaysto. Runtii ardayda aad baan u hambalyaana, waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inay gaaraan, insha Allah bilahi kariim.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indheindhe oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland oo dhankooda iyagu goobtaasi ku guddoonsiiyey Professor PLO Lumumba, gudoomiyaha jaamacadda ahna aasaasaha jaamacaddan loo aayey ee The Unity, oo ay ku maamuseen doorka ay ka qaateen kor u qaadidda waxbarashada dalka iyo sidoo kale garabsiinta da'yarta reer Somaliland. Waxaa intii munaasabadu socotay sidoo kale halkaasi lagu maamusay ardaydii honorska ahaa ee ugu sareeyey jaamacadda The Unity University oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, taasoo ay ku mutaysteen dadaalka iyo sidoo kale tacabka ay geliyeen in ay soo gaadhaan heerkan. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi iyagana lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii maanta ka qalin bedeshay kuliyadaha jaamacadda The Unity. Jaamacadda The Unity ayaa ka mid ah jaamacadaha xilligan si weyn uga soo murbaxay gudaha dalka, islamarkaana door weyn ka qaatay kobcinta aqoonta da'yarta reer Somaliland, waana ta sabab noqotay in markan dafcadeedii saddexaad lagu sabootiyo tiro intaa leeg oo door weyn ka qaadan kara kobaca dhanka dhaqaale, waxbarasho iyo sidoo kale horumarneed ee Somaliland.